Inaan ka hadlo, kasii sheekeeyo ma rabe. Waxaa waaye, arrin walboo timaadana Ilaahay lala hoos tagaa, ma fahamtay?
Maanta show warka uu dhan yahay, wixii kana waa la dhameeyey istinaacay dadkaana qofkii wax kala wato asay u taalaa. Muslimnimadayna qofkii iga saaraya asay dhibaysaa.
U tawxiid, u tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah dheh. Qofkii dambe oo gaalku yidhaa asaa gaal.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Nimayow, ninkaas waxaa ku haysatiin waa dulmi. Qofkii gaal u soo qoro ha iska ilaaliyo, diintiisuu fara gashtay. Ninkaas waxa uu akhrihaya ma ahan wax kale, waa kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, adduunka aa arkaysiday ka culays badan tahay maalinta qiyaamaha. Waxaa la keenaa kalimatu laa ilaaha ila Allah ayadoo ka culus badan adduunkan aan hadda dhexdiisa joogno iyo wixii dhexdeeda ahaadoo dhan, cidna ayna qaadi karin. Haddaa ninkaas dulmi ku dhehaysid, gaalaa tahay, waxaas aa ku dhehaysid, waa gooni. Laakiin qof laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah yirina lama dili karo, lama cay karo, lamana aflagaadin karo. Usaama ibnu Sayd waa taqaanaa, saxaabiyu ahay. Nin gaaloo mujrime iska hor yimidee, markaasuu intuu seef qabsaday oo markuu seefta intuu ku laacay ku dhufays yiri oo ninkii tawxiiday, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah uu yidhi. Usaama wuxuu is yiri ku gambuu isleeyahay, markaasuu qoorta ka jara ninkii. Mataqaanaa ninkii nebiga usoo sheegi jiray wax walba oo dhaco, oo mataqaanaa wax walba oo dhaco oo meeshaas ka dhaca, ninkii usoo sheegi jiray rasuulka intii midoo yiri, Usaama ibnu Sayd maanta wuxuu sameeyey laa ilaaha ila Allah nin dhahayo oo qoorta ka jaray. Nebigu waa murugooday, madaxuu qabsaday. Usaama wacay: "Usaamo, xaggee ka geli doontaa?" Wuri, maalinta qiyaamaha xaggee kalimatu laa ilaha illa Allah xaggee ka geli doontaa? Xaggee aadi doontaa? Qof laa ilaha illa Allah dhaha in la dilana ma banaano, in la caayana ma banaano, wax ka weynna ma jiraan. Allahaasaana abuuray subxaana wa tacaala. Nabigeenana waa Maxamed calayhi salaam. Aan ku wada salino ninkan walaalkeenna, caayda ka dhaafin. Afkiisa waxaa ka maqashay waa maqlaysiin. Waa haddii dad wal iska maqlaayo oo muslimiina oo walaala oo Soomaali aan nahawa, ha laga joojiyo wax loo qoray. Arrintaana meeshaas ha ku dhammaato. Laa ilaaha waa ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ila Allahu, ilaahay maahan. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. DJ.
Bro.
Waa aaminsan tahay Alla maahan alla kale inuu koonkan jirin, maho?
Yes.
Muxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay.
Haa.
Wax kaloo kuu dhuman ma jiraan, infant. Wixii horena haddii gefkaa dhaca ahaayeen, istikfaarta badi, Ilaahayna ha kaa dhaafo dembigeeda. Waxaa waay nimaya horta ciyaarahan iyo dhalinyarta waxay taageerayaan, wallahi bilahi ma oga, hoosgelis badanaa jiro. Ciyaaryahanada qaarkood magacyadooda waxaa waaye magacyo caay ah waaye, magacyo caay ah waaye, ma fahansanidiin. Marka waxaa idiin sheegaa, ilma adeerayaalow, adigna waxaa samaysaa iska cafi inti wax ku dhahday oo ku caayeen oo wax kaa sheegeen. Iska cafi, waa walaalaha, iska cafi. Mise kuwaada cafi karinaa jiraan?
Ma ani qof aan wax u haysto ma laha.
Oo waa cafisay?
Haa.
Allahu akbar, bes khalaas, wax dhiman ma laha. Warnimayow, adduunkan waa laga tegaa. Hadda waa idi ag joogayaa. Hadda cafis weydiista ninkaas walaalkiin. Intii wax ku samaysay oo caaysay maanta xaadir waa idi hor joogayaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maxaa commenti qof, maxaa commenti qof uu qof ku caayay aakhiro wax badan ugu dheeli doontaa. Qof hada waxba ka hadlaynin, waxba aana kaa sameynna, iska kacaayhayo. Waa kuwaas walaalaha iyo cafi iskaa soo qoraan, mujeedaa? Nacafi walaalkay cafi, waa kuwaas, mujeedaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa u dhaaran karaa meeshaan 3000 oo joogto qof ku neceb inuun ku jira, hal qof oon ku neceb inuun ku jira. Taliyakaashii soo qabo. Midda kaleeto, dadka caanka ah ee intay soo qaqabsadaan attentionka iyo hadalka kaasi dul raadihayo ee viewska kaa dul raadihayo, kac ku dhaniyo.
War horta waa idin salaamay Mandisha iyo DJ. Horta anigo DJ saaxiib, horta waa ku salaama. Dad dhalinyaro oo saaxiiba oo meeshaan muddo dheer soo wada joogaan ahni, kaftami jiray, hadday qalad galaan isqaban jiray. Marka anigo arrinta hadda maalmahan soo cusbanaatay arrin laga fiican yahay waaye inaad adiga laftirkaaga xitaa dadka aad ignore garaysid waa wax laga fiican yahay. Dadka asxaaba aheedeen oo yani hadda maanta hadda aniga aan qaldanahay, aan qalad ku dhaco, waad dhihi kartaa kaashiga waad qaldan tahay. Haddaa u aragtid ah in aan qaldanahay, waad dhihi kartaa nin caan ay la tahay oo meeshay ninkii qaban lahaa baa tahay, soo ma? Haddii adiga maanta aa qaldansidne, yani bulshaduna ay kugu kacdo, ninkii garab ku siin lahaa oo yani ku qaban lahayne waa aniga ama yarka Mandisho kaleeto, qof kastoo caan oo maanta waxaan ku dadkaas wax u sheegi karo. Haddii adiga aad qaldan tahayna ku qaban karo oo ku dhihi karo "Niyo waa qaldan tahay, qaladkaas qaado."
Anaguna caabidun waxaa caabudayna maa tacbuduun, ma caabudaysaan, walaa antum caabiduuna maa acbud, lakum diinukum waliya diin. Annagu diinaa lena, adinkuna tiina gooniya idii taa oo faashiliga ahoo mataqaanaa beentaa oo adinka aa samaysateen, ma fahamtay? Ayagu toodu waa gooni, annagu teennana waa gooni, tan saxdaana annagaa haysano, ma fahamtay? Wax naskaga keen darsan ma laha. Marka waxyaaba isku darsanba, kiristaan kiristaan iyo wax mar la qorqoraayo iyo waxaasoo dhanba waxaa nooga darin, wax naskaba keen darsanee.
Aysa.
Marka DJ, adigana aad waa mahadsan tahay. Dhalinyaradana marka waxaa leeyahay wiilkan waa nin walaalkeen ah, adika god ha nooga sii ridinina, nagama baxo. Waa u baahannahay, waa dhalinyaradeenna, waa walaalkeen, waa u baahannahay. Adinkana marka waxaa samaysaan, maadaama wiilku nabigu ku saliyey qoraalkaas inuu tirtiran naga ogolaaday, adinkana waxaa samaysaan ka bedela qoraalka u soo qoraysaan. Aadaan u mahadsantihiin dhalinyaro.
Midda kale
Meesha editka tag, muuqaalka ha iska tirtirin, meesha editka tag, qoraalka le ka bedel bas.
Ha, midda kale waxaa jirto dhalinyaro kale oo waxaa jiri doonto oo ku daysato si attention u helaan oo views u helaan. Ilma adeerayaalow, waxa markaa aragtiin oo qofka oo gafka oo gala, ha buunbuuninaha, Ilaahay ka baqa. Diinta dadka ay ku yar tahay oo iimaan la'aantaa diinta ha kasii saarinaha. Dad waxaa jiro oo aanan lahayn mataqaanaa, dad waxaa jiro oo iimaan aan lahayn. Qofka hadduuna iimaan lahayn, waxaa waaye wax walba waa u fudud yihiin, wax walba waa u fudud yihiin. Hadda maalin dhoweeto waxaa arkay mid commentiga kusoo qoraayo diinta kirishtaanka ah waxaa idii hayaa beeso $10,000 aa qaadaysid. Inta Soomaaliya ribale u gasho aa arka waa yaabo, waa bilaa iimaan. Waxaasoo dhan waa dad bilaa iimaana, dad luqmad ay ka maqan taho, lacag ay ka maqan taha waay, ma fahanteen? Marka dad iimaanka uu ku yaryaha nagu jira, walaalayaalo, kuwaasna Ilaahay ha toosiyo, Ilaahay ha hanuuniye, ha naga saarinaha oo attention yaa la siin oo yaa la cacaayin, ma fahanteen? Intaasaa iskula dardaarmaa insha Allah.
Si salaama, aad u mahadsan tahay dhamantirsan. Sidoo kale dhalinyarada adinkana aad u mahadsan tihiin. Marka DJ saa samey, muuqaalkana haddii aad ka saartina waa ka, haddii aad ka saarin ee waxaad adoo ka saarin waxaad samayn kartaa edit aad ku samayn kartaa. Iyo istaaqfurullah iskanana badi, saliga nabigina badi, Ilaahina dambi dhaaf weydiiso. Dhalinyaradan Soomaaliyeed marka waxaa dhahdaa nimayahow, hadduu qalad muuqaal in soo duubtid daartid, hataa dadkan moogta ka hari mayaan, waa markastood aad live soo gasho waxaanay kusoo qorayaan. Adinkana dhalinyaro waxaan idin leeyahay, waxaa samaysaan ninkan walaalkeena nagama baxo, taa ogaada, taa ogaada.
Midda kale
Nebiga ku salli, nebiga ku salli waa usoo qori kartaa.
Maalmaha intay bahasha kacsan tahay. Fiiri.
Laakiin qoraalka kale oo uu ka saaray videoga ahay, okay. Qoraalkan kale laakiin waxaa leedihiin waa gaal aa leedihiin. Adiga ogow, qof aan gaal ahayn haddaa gaal tiraahdo, adiga gaal ah, ogow taas. Marka waxaa ogaataa naga yiro, qof aan gaal ahayn haddaad adiga gaal ku timaatid, adaa gaal noqonayo. Bal ogaada taas.
Taliyakaashay, midda kale ugu daraya waxaa waaye, saaxiibow, maalmahan intay saxmadan kacsan tahana leefka iyo yaray, leefafka iyo waxaas oo dhan ba yaray, walaa yaray, walaa waana iga taa, tale iga taa, leefka dhan iska yaray, ha soo gelin leefna, ha soo gelin. Waxaan haddii u bataan wiigay wadaayaan intaas, ma aragtay, intaas inaa iska mashquuliso isku day. Haddii geemam iyo wax inaad dheeshid aad rabtid, haye, geemam iyo wax inaad dheeshid haddaa rabtid xataa waa caadi, dhalinyartaada iskaga dheel, commentigaaga iska xiro, dhalinyartaada iskala dheel, ma fahanti?
Ma dhacay.
Marka waa ku sii salaama, my brother. Waxaa waaye sharaf iyo karaamaan kugu ogaa, insha Allah, iyo diintaadu aa xajisat, insha Allah. Kaftan dambe iyo baashaal dambe aada gelin.
Haysa.
Asalaamu calaykum.
Wargaalkan isoo qoraysaan iga dhaafo. Waa.